Doctor Hori oo ciwaankiisa uu noqon doono radio frequency signaling presentation. Soo dhowow, doctore.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa horta dadka gadaal ka hadlaya inay hadalka yareeyaan, fadlan. Waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Run ahaantii, haddii dadka qaarkood Soomaalidu intaa kaftan baan ka dhigayaaye, aad uma arkaan qof scientist baan ahay yidhaahda. Marka maanta ha arkeen qof scientist ah, soo ma garan? Sababtoo ah PhD-gaygu waa science, jaamacaddan University of Leicester, wuxuuna ku saabsanaa physical chemistry, meesha physicska iyo chemistryga ay iska galaan. Waxaan kaloo ku tababartay jaamacaddan Oxford, Mansfield College, wax ku saabsan mawduuca hadda aan ka hadli doono oo radiationka iyo wax la xiriira ah. Waxaan ku qaatay neutron scattering. Waxaan kasoo cilmi baaris ku sameeyey nuclear reactors, mid ku yaalla France, Grenoble, iyo Rutherford Labs oo iyadana ku yaalla England. Intuba waxay la xiriiraan mawduucan aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc dadku ay phobia ka qabaan in fara badan, oo ah towerada mobaylada iyo waxaa ka midkahay xanuun ma leeyihiin? Imise qof baa qaba inay xanuun leeyihiin? Gacanta taag. Okay, good, maasha Allah. Imise qof baa mobile haysta? Imise qof baa mobile wata? Okay, qof aan mobile wadana mida ku jiraa? Maya. Okay, somehow halkaa waxaa moodaa inay contradictory tahay, soo ma? Inaad qabtid inuu xanuun keeno, isla markaana mobile inaad wadatid, waa laba shay oo isburinaya, soo maha? Okay, xanuunka uu keeno. Su-aasha kale waxay tahay, intaana gelin presentationkayga, waxaan laga baqayo towerada ay soo daynayaan muxuu yahay? Qof fikrad ka haystaa ma jira? Magac af Soomaali muxuu leeyahay? Shucaac waa Carabi, af Soomaali ma leeyahay? Shucaac aanu hay, af Soomaali ma leeyahay? Ya, okay, anyway, shucaaca aanu dayno, shucaac aanu dayno. Shucaacu runtii iyo radiation labaduba waa nolosha. Shucaacu in general wuxuu yahay saldhig. Shucaac la-aantii nolol suuragal maaha. Maxaan halkaa ku celi? Shucaac la-aantiis nolosha suuragal maaha. Sababkan saa u leeyahay gadaal baynu ka fahmi doonaa. Sababta dadku shucaaca waxay u qabaan iyo shucaacu wuxuu yahay aad bay u kala duwan tahay. Shucaacu waa sharxi doonaa, kaa gadaal baan u daynaya. Mawduucan marka wuxuu ku saabsanaan doonaa in general, waa markii koowaad ee Soomaaliya, waa markii koowaad ee Soomaaliya la cabiro si scientific ah shucaaca towerada ay leeyihiin. Yani waa markii koowaad wey. Waxay igu kaliftay inaan qalabka caalamka laga isticmaalo shucaaca lagu cabiro qaar ka mida kuwa research gradeka loo isticmaalo inaan soo iibiyo. Halkan waxaa ka soo gaday France, ilaa $10,000 lacag ku kalif, soo ma aragta? Yani waa markii koowaad ee Soomaaliya la cabiro ever. Fursadna waxa weeshaan maanta markii koowaad ee Soomaaliya shucaaca datadiisa actualka ah lasoo presentation lagu sameeyo. Marka waa historic. Waxaan rajaynayaa marka inaad note garaysataan insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaah. Okay, caawiya kan soo shaqeynaya dhinac khaldaman wada. Okay, good. Shucaacu marka waa maxay? Aan dhegaysana wax yar. Shucaacu waa qaab ka mid ah qaababka tamartu ay u gudubto. Taase shucaacu muxuu yahay? Qaab ka mid ah qaababka tamartu ay u gudubto, yani waa propagation of energy through space. Waxayna ku soconaysaa sidii wave oo kale ama sidii particle oo kale.
Yani shucaacu waa qaab tamartu ay ku gudubto, yani inay tamartu ay sourcekeeda ka tagto meel inay tagto waxa la yidhaha shucaac. Iftiinkan hadda nalka inoo shidan hoolka oo aynu isku arkayno, qaabkuuna ku soo gaarayaa maxay tahay? Radiation, shucaac. Shucaac hadda waa la fahmaan malaynaya. Shucaacu waa form iyo qaab tamartu ay ku gudubto. Nalkan hadda inoo shidan iftiinkiisu wuxuuna ku soo gaarayaa waa shucaac. Iftiin la'aan wax ma arki karnaa? Haddii mugdi qolka laga dhigo, iftiin la'aan wax ma arki karnaa? Waa maya, soo maahan? That means shucaaca waxaynu ugu baahannahay inaynu wax aragno, shucaacaynu ugu baahanna. Marka shucaacu, radiationku, waa qaab tamartu ay ku gudubto si ay meesha rabtay u gaarto, propagation ay u samayso. Okay, nooca hadda innaga aan ka hadlayno, tamarta aan ka hadlayno, waxaa la electromagnetic radiation oo ah iftiinka laba electric field iyo magnetic field marka ay isu tagaan waxay dhaliyaan iftiin, light bay dhaliyaan. In fact, shucaaca si joogto ah, isaga oo natural ah iyo isaga oo dad samee ah, man made ah, intuba second kasta wayna ku hareeraysan yihiin, wayna ku hareeraysan yihiin. Haddii qof dhabarkaaga soo istaago oo aadan u jeedin, ma laga yaabaa inaad dareento qof dhabarkaaga inuu soo istaagay? Suuragal ma tahayna inaad dareentid? Yani waxaad ku dareemaysaa heatka ka soo baxaya qofka, soo ma? Waxaad ku dareemaysaa waa shucaac, waa shucaac, soo maarka? Marka waxaan maanta baran doonaa shucaacu sidiisa waxun maaha, laakiin shucaaca qaarkiis ufis, shucaaca qaarkiis haddii uu gaaro level mucayana baa laga yaabaa inuu dhaawac ku gaarsiiyo. Waa la fahmay, soo ma? Shucaaca qaarkiis baa haddii uu gaaro level mucayana waxaa laga yaabaa inuu ku gaarsiiyo dhaawac, inuu ku gaarsiiyo. Sida haddii adigoo haraadan oo haraad u baktinaya aad ceel timaadid oo biyaha iska badisid, fuusto biyo aad cabsid, biyahaas dhaawac ma ku gaarsiin mise ku gaarsiin maayaan? Of course. Sokorta haddaad iska badiso, dhaawac ma gaarsiin mayso? Of course, soo ma? Waxa marka level mucayana haddii aad wax kasta aad ka badiso, waxaa laga yaabaa inuu ku gaarsiiyo dhaawac, inuu ku gaarsiiyo. Laakiin shucaacu maxaynu nidhi? Waa dariiqo ay tamartu ku gudubto. Mustawo mucayana inuu gaaro uun in la ilaaliyo keliya u baahanta, bay u baahanta. Okay, in general marka shucaacu laba qaybood weeye marka la fiiriyo awoodda tamartu ay leedahay. Labadaa qaybood mid waxaa la yidhaahdaa ionizing radiation, oo ah markuu jirkaaga ku dhaco inuu dhaawac gaarsiiyo DNA-gaaga, dhaawac inuu gaarsiiyo, yani radicals abuuro, inuu electrons ka knock gareeyo atomska jirkaaga uu ka samaysan yahay. Waxa la ionizing. Kaa marka wuxuu leeyahay ionizingka ahi dhaawac buu leeyahay biological tissueska iyo waxa la midka, ama DNA-gaaga inuu dhaawaco iyo waxa la midka ah. Noocaas marka waxaa tusaale u ah X-rays iyo gamma rays. Marka raajada aad si saaraysid, ninka raajada ku saaraya qolka raajada uu kugu saaraya waa ka baxaa, saasoo mogi. Wuxuuna xirtaa protection buu xirtaa, lead sheet buu xirtaa si uu isaga ilaaliyo, sababtoo ah waa shucaac damage ku gaarsiin karo, ionizing ah, ionizing. NMR-ka marka aad isbitaalka tagtid, aad le maskaxda ama CT scanka hala isaaro, shucaaca uu bixinayo waa shucaac ah ionizing, ionizing wey, soo ma gar? Waxaa isaguna jira nooc kale oo shucaac ah oo isagu ah non ionizing. Nooca shucaaca isagu ma lahan dhaawac toosa oo uu jirkaaga gaarsiinayo, dhaawac gaarsiinayo maaha. Nooca ay telecommunicationku isticmaalaan waxaa ka mid ah kuwa non ionizingka ah radio frequency, radio frequency, microwave iyo visible lightka. Yani iftiinkan aynu u jeedno, visible lightka, waa range in yar oo ka mida rangega electromagnetic spectrumka, right? Halkan marka waxaad ka arkaysaan Spectrumka shucaaca uu ka kooban yahay noocyadiisa kala duwan. Intaa greenka ah, intaa greenka aad u jeedaan ilaa halkaas waa non ionizing, non ionizing. Jirkaaga dhaawac gaarsiin mayso toos, yani DNA-gaaga dhaawici mayso. Technologyada loo isticmaalo intaasoo dhanna maxaa ka mid ah? Halkan waa electric powerkii, halkan waa radiogii, halkan waa telefishonkii, yani maxaan ku halkan waa mobile phoneska iyo wax lamidka ah, soo ma garan? Halkan waa wifi-gii, wifi-gii weeye. Halkan waxaa jooga qoraxdii, qoraxdii iyo iftiinkan hadda nalka inoo shidan, nalkan hadda inoo shidan radiationkiisu waa kan halkaasuu maraya. Telefoonada iyo toweradana radiationkooda xageebu yahay? Mobile phone halkan weeye, soo ma aragtaan? Halkaa way rabsan. Halkan intaan redka ahi waa X-rayga, marka raajada lagu saarayo ama CT scanka lagu saarayo, halkan bay joogaan, soo ma garan? Halkaasay joogaan. Marka nooca dadku mararka qaarkood almaru caduwun limaa jahil, qofku waxa unknownkaa waa ka baqaa, soo ma? Qofku wuxuusan aqoon waa ka baqaa, waxa markaa taqaanid ka baqi maysid. Marka maanta waxaan rabaa inuu shucaacu noqdo, Soomaalidu tidhaahdo doofaar ilkihiis sahansan, soo ma? Ilka doofaar sahansan yaynaa marka ilka doofaar ka baqi maysid, soo ma? Maanta marka waxaan rabnaa in shucaaca la fahmo. Shucaacu marka radiationka ionizingku waa intaa redka ah, non ionizingkuna waa intaa greenka ah. Xaggee buu ku dhex jiraa? Xaggee buu ku dhex jiraa telefoonada iyo towerada iyo waxa la midka ahi? Halkaanay ku dhex jiraan. Waa laanna wuxuu isticmaalayaa radio frequency, radio frequency. Radio waa radio, raadihu waa cod, frequencyga codka, soo ma arag? Cuntada meeshaynu ku karsanno, fiiri, cuntada meeshaynu ku karsanno markaynu kululaynayno waxaan isticmaalnaa microwave, soo maaha? Microwavekii halkaasuu joogaa, telefoonkiina halkaanuu joogaa. Dhinaca waa meesha ugu yar shucaaca ugu yar yahay ionizing markay noqoto, dhinacaasna waa meesha ugu badan yahay. Spectrumkan marka wuxuu ku barayaa inaad fahamtid ilaa intee buu xoog badan yahay shucaacu shaygaas uu bixinayo, intee buu xoog badan yahay. Okay, in fact energyga ama tamarta shucaacu xambaarsan yahay wuxuu ku xiran yahay frequencyga waveka shucaacaasi uu leeyahay. Marka kulamaa frequencygiisu sarreeyo, energygiisu waa sarreeya. Marka frequencygiisu hooseeyana, energygiisu waa hooseeya. Okay, hadda power lineska hawada frequencygoodu almost waa 50 ilaa 60 hadda wadamada qaarkood. Mobile phoneska iyo towerada aan isticmaalo technologyga 2G, 3G, 4G ilaa 5G frequencygooda waxa weeye ilaa 700 to 2600 megahertz. Yani hertz waa waxa frequencyga lagu cabiro, waay frequency lagu cabiro. Okay, qaybaha marka loo isticmaalo RF ku waxa weeyaan waa radio frequency, radio frequency oo ah ku jira rangega hadda aynu tilmaamaynay. Radio frequency areadan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah telecommunicationka, radioha, TV-ga, satellite communication, microwave ovenska iyo radaarada. Radio frequencyga loo isticmaalaa. Okay, right. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo sidee loo cabiraa radio radiationka, yani in general towerada markay noqoto. Waxyaalana waxa weeyaan qalabka radiationka bixinaya wax kaa fog, far field zone, sida toweradoo kale. Waxyaalina waa wax kugu dhow oo jirkaagii taabanaya ama aada ugu dhow, sida mobileka oo kale, sida mobileka oo kale u fiirso. Waxyaalana mobilkii dhegtaa saaraysaa, madaxa ku haysaa. Waxyaalana waa kaa fog yihiin oo guri bay saaran yihiin ama tower 80 mitir ay saaran yihiin, soo ma aragti? Labadaa nooc, labadaa nooc. Marka kan towerka marka waxaa lagu cabiraa waxa la yidhaha power density. Power density, power density maxaa laga wadaa? Power density waxaa laga wadaa energyga, tamarta uu shaygaasi soo daynayo secondkii ee ku dhacaysa area mucayana, area mucayana, area mucayana oo jirkaaga ka mida ama dhulka ka mid ah.
Marka power density-ga unitskiisa muhiima hadda inaad qofkii danaynaya waa baran karaa. Maxaa lagu cabiraya? Waa watt per meter square, waa unitkii lagu cabirayay. Haddaa aragtid iyagoo yaryar, milliwatt per centimeter square ama microwatt per centimeter square waa unitska lagu cabiraya wey, soo ma aragtid? Waxaa u baahan marka inaad fahamtaan powerka towerku soo daynayo wuxuu isla bedelaa distancega, distancegu isla bedelaa. Garaafkan marka haddaad fiiriso, u fiirso, halkan waa powerkii buu cabirayaa density, halkanna waa distancegii. Maxaa halkaa ka garaafkan inoo sheegaya? In kulamaa distancega aad ka fogaatid, maxaa ku dhacaya? Powerkii dhulku gelaya, soo ma? Si exponential buu dhulka u gelaya, laannahu equationka ka dhexeeya powerkii distancegu waa waxa la yidhaahdo inverse square law, one over r square, one over r square. Marka towerka kullama aad ka durugtid, powerkiisi radiationku dhulku gelaya, dhulku gelaya markaasaad kusii carartid. Halka u fiirso, distancegan waa in meters, 10 mitir, 20 mitir, 0 mitir meeshuu jooga fiir powerkii meeshuu maraya. Yani kullamaa aad ka durugtid ama aad ka fog tahay, powerkii radiationku hoos buu dhacaya. Okay, markay noqoto mobileka isaga waxaa lagu cabiraa waxaa la yidhaha maxaasadka specific absorption rate. Mobile kasta caalamka manufacturerska waxaa lagu khasbaa inay sheegaan ama cabiraan inta watt energy per second mobilekaasi uu kilogram kasta oo jirka qofka ka mid ah uu ku sii daynayo. Yani qofkii maadaama uu tissuegii qofka dul saaran yahay, waxaa la cabirayaa imise shucaac intee la eg baa ku dhacaya halkii kilogram oo jirkaaga ah, soo ma aragti? Waxaa la yidhaha specific absorption rate, right? Marka okay, labada marka labada lagu cabir, waxaa midna waxaa lagu cabiraya power density, kana specific absorption rate baa lagu cabiraya, right? Waxaan rabaa marka intaanan datada actualka ah ee aan ka qaaday Boosaaso iyo Garowe, by the way, saakan qaaday intaan idin imaan, waa fresh, soo ma garan? Ta Boosaasana laakiin September meelahaasaan qaaday. Intaanan qaaday, waxaan rabaa inaan idinla wadaago aaraada bodieska, international bodieska ay ka qabaan in shucaaca radio frequency, yani waa towerada shucaaca ay soo daayaan, intee in la eg buu leeyahay dhibaato caafimaad. Okay, hay-addan la yidhaahdo Federal Communications Commission oo Maraykanka ah, u qaabilsan isgaarsiinta inay regulate garayso, iyada waxay qabtaa radio frequency-ga waxyaaluhu soo daayo ee cellphoneska, cellphone towersku inuu yahay 1000 jeer, u fiirso, typically 1,000 times, 1000 jeer wuxuu ka hooseeyaa safety limitka, safety limitka. U fiirso halkan daa waxaynu nidhi wax kasta haddaad iska badiso wuxuu dhaawac buu keeni karaa, soo ma? Wax kasta haddaad biyaha iska badiso dhaawac buu keenaya, sokorta haddaad iska badiso dhaawac buu keenaya, soo maahan? Saa daraaddeed ba waxaa la sameeyey radiationka safety limit, safety limit. Safety limitkaas macnaheedu muxuu yahay? Shucaaca shaygaasi soo daynayo ma dhaafi karo intaas, kama badan karo, soo ma aragti? Intaa kama badan karo, waa safety limit. Nimankaa marka maxay yidhaahdeen? Cellphonesku hadda waxay 1000 jeer ka hooseeyaan in ka badan safety limitkii la dejiyey bay ka hooseeyaan, soo ma arag? Bay ka hooseeyaan 1000 jeer. Nimankan waxa weeye International Agency for Research on Cancer oo ka mida WHO, iyaguna maxay dhaheen? Waxay dhaheen ma jirto, u fiirso, ma jirto haba yaraatee wax daliila oo la hubo inuu keenayo dhibaato caafimaad inuu keenayo, ha noqoto mid dhow ama mid fogtoonna, RF ratio inuu keenayo, soo ma aragti? Laakiin waxaa jiray dhaheen mararka qaar marka qofka scientist ahay politician maaha, scientistuhu politician maaha. Markaan leeyahay politician maaha, maxaan ka wadaa? Waxa datada kama been sheego, siday tahay buu xaqiiqada u sheega, hadday doonto isagaa ka hor timaado, soo ma? Sidaa daraaddeed ba waxay leeyihin halkan, waxay yidhaahdeen waxaa jira concern, waxaa jira concern, walwal baa jira Laga qabo suuragal inay tahay inuu dhaawac keeni karo. Soo ma aragta? Maxaan halkaa idhi? Waxaa jira walwal suuragal inay tahay inuu dhaawac keeni karo. Saa daraaddeed dadka regulatorska iyo dowladuhu waxay la jiraan had iyo jeer shacabka, waxay ilaaliyaan shacabka. Dowladuhu shacabka ilaaliyaan. Waxay sameeyaan marka regulation. Waxay odhanayaan marba hadday cabsi jirto, suuragal in yarba ha noqoto inuu wax keeni karo, waa in loo sameeyaa mustawe iyo limit aanu dhaafi karin. Waa la fahmay intaa, soo ma? Good. Waa safety limitkan ka hadlayna. WHO waxay dirtay daraaso 2018-kii. Ay tiri: waxaan rabaa in review lagu sameeyo ilaa 63 daraasadood, ilaa 11 researcher oo 10 waddan ka yani ka kala socda ayay u dirtay. In alla wixii laga qoray 1994 ilaa 2022. In fact, waxay soo gabagabeeyeen this year reviewgaas, waxayna publish garan doonaan bilahan soo socda. Laakiin highlightku waxa uu yahay inay yidhaahdeen no link. Qofku u baahan wuxuu ka akhrin karaa Reuters iyo Independent iyo wax la midkaa news releasekan. Waa WHO. Waxay dhaheen no link between mobile phones and brain cancer. Haba yaraatee wax xiriira oo ka dhexeeya kansarka iyo mobile phoneska isticmaalkiisa ma jiro. Waa gabagabadii ugu dambeysay ee WHO daraasada ay dirtay. Okay, there is no definitive evidence of adverse health effects. Ma jiro wax daliila oo la odhan karo waa daliil la hubo oo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya inuu ka dhaxeeyo caafimaad darro, saamayn caafimaad darro iyo shucaaca mobile phoneska ay isticmaalaan. Ma jirto WHO. Okay, intaa marka qolooyinka kalena way jiraan: US Food and Drug Association, American Cancer Society iyo UN National Toxicology Program. Qolooyinkaasoo dhami yani waa qolooyinka mawduuca kan fatwada looga doonanayo, soo ma? Yani dadkii ehelka u ahaa weeye inay dhahaan waxaas waxaasu leeyahay ama ma laha. Laakiin aniga muxuu yahay meeshaan ka duulayo? Waxaan leeyahay ka soo qaad inuu dhibaato leeyahay. Intaa way ugu waafaqsantii, soo ma? Inaa ila socotaa ma rabaa. Ka soo qaad inuu dhibaato leeyahay, soo ma? Waxaan xoojinaynaa darafka dadka odhanaya dhibaatuu keeni karaa, soo ma? Darafkaasaan xoojinayna si aan mar walba safe sideka u ahaano. Laakiin haddana su-aal kalaa imaanaysa. Waxaan leenahay daraf kale dhibaatuu keeni karaa. Waa maxay safety limitka ay dhaheen halkaa markuu gaaro buu dhibaato keenaya? Su-aasha labaad, shucaaca taawaradeennu ay sii daayaan ma gaarayaa safety limitkii mise waa ka hooseeya? Waa la fahmay, soo maaha? Labadaas su-aalood baa markay hartay inaan ka jawaabo oo take away aad u qaadataan, insha Allahu tacaala. Ma right? Halkaan u fiirso. Waxaa jira waxa la yidhaahdo International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection, ICNIRP. Waxay dejiyeen waxa la yidhahda maximum permissible exposure, oo ah shucaaca inta ugu badan ee suuragalka ah ee qofka ku dhici kara. Intaa ka badan qofka inay ku dhacdo dhaawac bay gaarsiinaysa, ama waxaa suuragala dhaawac inay gaarsiiso. Waa la fahmay, soo maha? Maxaa la yidhi halkaas? Maximum permissible exposure. Halkaan u fiirso marka regulationka siday sameeyeen. Waxay dhaheen regulationka, maadaama si loo rabo in safe side mar walba la ahaado, waxay dhaheen intaa rarka ahi waa thresholdka, waa meesha maximumka. Markii halkaa la gaaro qofka dhaawac buu gaarsiin karaa, dhaawac buu gaarsiin karaa. Okay, maxaa la rabaa marka regulation in laga dhigo? Dabcan haddii aad xuduudda ka dhigto regulationka, xuduudda waa ka gudbi kartaa, soo ma? Xuduudda waa ka gudbi kartaa. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi, soo maha? Yani haddii aad regulationka xuduudda ka dhigto, xuduudda qofku si sahlan buu ku tallaabi karaa. Maxaa marka ay sameeyeen regulationkii? Waxay yidhaahdeen dadka ka shaqeeya, dadka occupationalka ah ee ka shaqeeya shaqadaa iyagu had iyo jeer taawarada saaran, Ee yani professionalka ah ee uu maaragtay ku dhacaya mar walba. Aniga hadda markaan ilaa nuclear reactor baan research ku samayn jiray Grenoble, waxaa dhinacayga ku xirnaan jiray gauge, bahal yaroo gauge oo wuxuu cabirayaa doseka inta radiation aad absorb garaynayso. Limit mucayan markuu gaaro wuu qaylinayaa, d macnadu maxay tahay? Ka bax meesha, meesha waa inaad ka baxdaa, sababtoo ah limitkii jirkaaga la rabay oo la ogolaa inay ku dhacdo qaata, soo ma aragti? Waa inaad ka baxdaa. Marka halkan maxaa la sameeyey? Dadka ka shaqeeya iyagu, sida dadka injineerada Golis u shaqeeya ama Somtel u shaqeeya ama yani Amtel u shaqeeya ama injineerada ka shaqeeya towerada, iyaga maxaa la yidhi? Limitka ku dhacaya shucaacu waa inuu inta ugu badan ay 10 jeer, halkaa u fiirso, 10 jeer waa inay ka hooseyso meeshuu dhaawaca keeni kari jiray, soo ma? Yani meeshii radiationku ama shucaaca uu qofka dhaawaca ka gaarsiin lahaa 10 jeer meel ka hooseysa baa xariijin lagu dhigay. Intaa waxaa leeyahay qofka professionalka ahi ka badan kuma dhici karto. Dadka publicga ah waa maxay? Dadka publicga ah oo innagoo kale ee suuqa marayna, ganacsanayna, iyaga maxaa la yidhi? Iyaga waxaa la yidhi limitka uu dhibaatada shucaaca ku geysan karo shucaaca ku dhacaya dadku waa inuu 50 jeer ka hooseeyo. U fiirsa halka, 50 jeer ka hooseeyo. Marka regulationku maxaa la yidhi? Shucaaca limitka uu qofka dhaawac u geysan karo waa in 50 jeer in ka hooseysa aanu ka badan karin markay noqoto public. Markay noqoto dadka professionalka ana, 10 jeer in ka hooseysa. Marka qofkii shucaaciisu halkaa uu gaaro, meesha dhaawaca uu ku geysanayana halkaa uu yahay, qofkaasi nabad ma ku seexan karaa mise ku seexan maayo? Idinkaa idinka raba, nabad ma ku seexan karaa mise ku seexan maayo? Yaa si fiican haddaa gacantaa taagayseen. Haddana nabad ma ku seexan karaa? Gacanta taag. Good, maasha Allah. Annaga marka hadda waxaan u baahan nahay inaan cabirkeenna ogaano. Halkaas u fiirso, halma aad ha lay dhegaysto. Dadka gadaal ka hadlaya way rabshayaan mogta. Halkaa ha lay dhegaysto. Waxaan rabaa cabirkaas, cabirkaa inteebaan ka sii hoosayna? Cabirkaa halkaa jooga intee ka sii hoosayna? Su-aasha taas bay rabaa. Annaga hadda ma rabna xataa cabirkaa inaan gaaro. Cabirkaa haddii la gaaro, dowladdu waxaa la rabaa inay xirto shirakaadka isgaarsiinta. Anaa aysan inay xirto cabirkaa haddii la gaaro. Ya walow hadda dadkii aysan ogolaanin. Hadda haddii la shirkaadka hala xiro, qofkii waxa wax ku gadata heli maysid, waxa cid wax ku cada heli maysid, noloshii o dhan baa ku xiran, soo ma garan? Waa belo loo baahan yahay, soo ma? No problem. Haddii shucaacu halkaa gaaro, shirkaadka in la xiro ka hadli maayo aniga halkan, halkaa ka hadli maayo. Waxaa ka hadlaya halkaa hadduu gaaro, halkaa hadduu gaaro, ya halkaa hadduu gaaro. Okay, waa isla, sorry, waa dhamaynaya. Waxay rabaa adeer, yani meesha intaan u nimi o dhan baaba intaanaan u malaynayo inaan waxay rabaa dhamayn data wadan tusinaya, insha Allahu tacaala. Okay, insha kan waa ka gudbayaa, sababtaa kan wuxuu ku tilmaamayaa limitkii la rabay inuu gaaro frequency kasta, frequencyyada telecomka ay isticmaalaan. Yani limitkaasi masalan waxaa laga rabaa cabirka inuu gaaro cabirka mucayanka, isagoo number aan idin siin doono, insha Allahu tacaala. Waa kan nambaradii, u fiirso. Frequency kasta oo frequencyada telecomku isticmaalo ka mid ah waxaa loo regulate gareeyey shucaaca levelkoodu inaanu dhaafin cabirada tan. Weliba cabiradan yaa kala leh? Waxaa kala leh Federal Communication Commission iyo International Commission for Non Ionizing Radiation Protection. Qolo walba reference bay leedahay. Labada hay-adood referencegooda waa ka, waa inaanu intaa gaarin. Tan waa dadka professionalka ah, kanna waa dadka publicga. Dadka publicga u fiirso, frequencydana waa 2G-gii, waa 3G-gii iyo 4G-gii wax isticmaalayeen wey. Limitka halkan ku qoranna muxuu yahay? U fiirso, 1 milliwatt per centimeter square, 0.56 milliwatt per centimeter square. Waxay inoo yihiin kuwaan marka reference regulate. Maadaama innaga hadda dowladdeennu aysan iyagu samayn guidelines u xadidan, maxaan isticmaalaynaa? Kuwa internationalka, soo ma? Internationalka xadidayna. Alright, qalabkan marka kani waa mobileka. Mobileka isaga waxaa laga rabaa SAR-kiisa, yani specific absorption ratekiisu Inaanu ka badan limityadan mucayanka, inaanu ka badan general publica waa inaanu ka badan. Badanaa haddaa mobilkaaga check garaysid, wuxuu ku leeyahay wuxuu ka yaryahay 1.6. Ani hadda kayga waa check gareeyay mobilkan wato. Yani mobilada manufacturersku waa inay ku qoraan inta uu yahay SAR-kiisu. Okay, marka kaygoo kale hadda 1.57 iyo wax lamida wey, soo ma garan? Waa inuu ka yaraadaa 1.6, waa inuu ka yaraadaa. Alright, qalabka lagu cabiraana waa kaas. Marka la isu barbar dhigo towerada iyo mobile phoneska, waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, u fiirso, waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah radiationka, dhibaatada shucaaca uu gaarsiin karo qolofta mobileka towerka iyo towerka. Qolofta mobilku waxay 1000 jeer ka badan ka daran tahay towerka. Maxaynu ka baqnaa mobilkana? Barkintaan gashanaa, habeenka waa ku seexanaa, soo ma? Habeenka xataa waa ku seexanaa mobilka. Weliba kullamaa uu WiFi kuu furan yahay oo Bluetooth kuu furan yahay oo radiationku waa kasii xoog badan yahay. Markaad seexanayso waxaa la internetka inaad ka jartid, inaad Bluetoothka ka jartid, inaad wireless ka jartid, laanna radiation waa ka xoog badan yahay. Barkintaan gashanaa, waa seexanaa, towerkiina waa ka baqaynaa ya oo kanaana 1000 jeer ka daran, right? Marka waxaa arkaysaa dalkan typical SAR value-ga towerku waa almost negligible, kana intaasuu ka yaryahay, right? Fiir hadda halkan power outputka iyo RF intensity-ga near source-ka one yani 2000 iyo 1 to 10, 0.01 to 10 towerski, soo ma jeed towerski. Marka waxaad arkaysaa in qolofta aynu jeebka ku wadanno oo ilmaha siinayno oo qof kasta laba mobile, saddex mobile wataa, baa ka xoog badan dhanka cabsida towerka, taasaa ka xoog badan. Intaa marka waa ka gudbaya kaas. Qalabkan hadda fiiri, waa qalab loogu talagalay dadka consumerska ah ee shacabku inay gataan. Aniga hadda labadaanba waa soo iibiyey, labadaanba gurigayga waa xafiiskayga waa yaalleen labadan modelba. Laba company baa kala sameeyey labadan company. Marka labaduba waa yaalleen gurigayga, yani xafiiskayga. Yani qofku bateri gelinayaa, wuxuu la tegayaa meesha shucaaca uu ka baqayo. Markuu limit d d d d d buu oranaya. Yani waa cabiro yar yar oo qofkii u baahan waa soo gadan karaa. Kan hadda waa specificationkiisi, waa ka gudbayaa. Data marka inaan cabiro hadda aniga kan wado hadda waa kan waxaa loogu talagalay research grade, kaa kale waa consumer da qofka shacabka ah. Kan waa research publication inaad tid ama research kanaad isticmaalaysa iyo wax la midka. Okay, marka datadan marka reality haddaan u imaanaynaa. Marka u fiirso, marka koowaad imisa waxaan markaan datadan cabiraya Boosaasoo kale waxaan cabiray ilaa lix goobood oo meelaha public placeska ah: iskuulaad, isbitaallo, hoteello, jaamacado, suuqa, soo ma aragti? Meelaha publica ah baan inta la dhex tegay oo wuxuu leeyahay bahal saddex lugood le oo lagu xirayo iyo combyuutar ku xirmaya ayaan cabiray. Markaad cabirayso goob kasta, waliba GPS na waa ka qaaday, goob kasta oad cabirayso waxaan ka qaaday 250 point, 250 cabiraad goob kasta. Yani valuegan aad u jeedaan wuxuu average soo average garaynayaa 250 data point ayuu meankeeda ku tusinaya, soo ma aragti? Marka waxaan kaloo rabaa inaad ogaataan radiationkan markaan cabirayo wuxuu ka indhala yahay balkan Golis iyo Somtel iyo Amtel iyo ma kala yaqaan, soo ma garan? Isaga wuxuu cabiraya radiationka inaad u doonato maahane. Suuqa cabirayo wuxuu cabiraya radiationka tower oo dhan uu bixiyo, ciddii doonta ha lahaato. Taana marka waa in la ogaado, maaha data ku saabsan cid gaara, kuma saabsana. Okay, halkaan markaan u nimaano marka 2G, yani mashiinkani wuxuu cajaa'ib ku leeyahay, wuxuu hal mara ku cabirayaa 20 band buu hal mar ku cabirayaa oo adigu aad dooranaysid. 20 band buu hal mar ku cabirayaa adigoo daawanaya arkaya, insha Allahu tacaala. Okay, datadan marka hadda waa real time measurement oo aan Boosaaso ku qaaday. Intaan marka waa frequenciyadii kuu tilmaamaya, areadabaa 2G ah, kuwabaa 3G ah, kuwaa 4G ah. Halkanna waa cabirkii shucaaca, cabirkii shucaaca. Okay, Imisuu maraya marka cabirka shucaacani? Halkan waa milliwatt per centimeter square. Kan hadda ugu sarreeya waa maxay cabirkiisu? 0.0263 oo maxay ah? Microwatt, microwatt, microwatt. Maxaana la rabay inuu noqdo limitku? Milliwatt, soo maaha? Imisaa u dhexeeya farqi microwatt iyo milliwatt? Dadka inta garanaysa gacanta iyo imisaa u dhexeeya? 1000 jeer, soo maaha? Maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu waxay tahay the highest mean RF radiation, shucaacii ugu badnaa 3G. Halkaa 3G hadda weli 4G gu sida 3G loo isticmaalo weli ma gaarin. 3G-ga shucuucii ugu badnaa ee 3G gu uu gaaray Boosaaso wuxuu ka yar yahay limitkii aan niri waa safety limitka oo 50 jeer ka yaraa meesha uu dhaawaca gaarsiin karo. Muxuu ka sii yar yahay? 1000 jeer. U fiirso, dib baan u noqonaya hal mar, raalli ahaada. Yes, halkaa waxaanu nidhi wuxuu ahaa limitka publica, soo maaha? Shucaacan hadda cabirkani muxuu ka hooseeyaa? 1000 jeer buu ka sii hooseeyaa halkaa. Yaa weli cabsi ka qaba marka? Gacanta taag qofka weli cabsida ka qaba. Maxaa jira? Yani mogta. Alright, right. Kaa wuxuu ahaa Boosaaso, kaa wuxuu ahaa Boosaaso. Garowe oo saaka aan cabiray, saaka aan cabiray, saaka aan cabiray waa kan. Almost, in fact, to be honest, waanaga nidhi scientistuhu politician maaha. Marka la rabo in real figure la helo, waxay u baahan tahay in timam kala duwan la cabiro, sida xilliga peak timeka oo kale, xilliga maaragtay habeenkii, xilliga maalinkii lagu soo noqdo haddana, yani ilaa usbuuc in la waday u baahan tahay, soo marag goobo kala duwan. One point keliya macno weyn ma samaynayso, laakiin tan waa proof of concept, proof of concept. Paper baan ka publish garayn doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo dhowaan. Marka kan u fiirso, Garowe aad bay uga sii yar tahay, almost a million times bay ku dhowdahay, roughly bay ka hooseysaa limitkii la xadiday, safety limitkii la xadiday. Videogan marka hadda waa idiin shidi karaa saaka aniga oo waxaan hadda waa bandiskii weeyaan, bandiskii kala duwanaa. Haddii loo baahdo videogaas in yar waa seconds. I don't know inuu kayga adeer ma shidi kartaa wax yar? Videogaa ma shidi kartaa mise anaa shidi karaa? I don't know. Kan ma shidmaya? Fiir, ha, kan ku dhuf. Ma ku ha video ha ku dhuf ha. Right. Marka haddaad u fiirsataan isagoo visual wuxuu ku tusinayaa band kasta siduu kor ugu kacayo, live baad u arkaysaa radiationka. Marna isagoo oo graphiga buu ku tusinayaa band kasta, marna isagoo line graph ku tusin doonaa. Wuu soo socdaa, in yar suga. Waa kan hadda. I don't know in halka ka arki kartaan iyo in kale. Yacni frequency kasta color gaara buu leeyahay. Waa isaga oo radiationkii soconaya aad cabirayso, si live aad u cabirayso, soo ma garan? Waxaa ku xiran software, mobilekaagaad kala socon kartaa, laptopkaad kala socon kartaa. Alright, gabagabadii marka waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waa maxay conclusionku marka? Conclusionku wuxuu yahay, weli waxaan rabaa inaan sameeyo, badanaa sayniska waxaas ma jiro 100% ma yidhaahdaan. Okay, luqadda waxay odhanayaan evidence looma hayo, soo ma garan? Evidence lagu laysku hadlayn karo looma hayo, waa languageka adeegsanayaan. Sababtaa ma rabaan inay dhahaan waxaasi ma jiro oo hoosta ka xariiqaan. Waxaa dhici karta gadaal in wax laga ogaado. Yani wuxuu rabaa inuu qofku uu samaysto buffer zone oo uu ku dhaqdhaqaaqi karo. Halkaa marka wuxuu leeyahay there is no concrete and watertight evidence oo tilmaamaysa in xiriir ka dhexeeyo RF radiationka iyo health complications. Waa conclusionkaynu ka gaarnay halkan. Waxaan kale oo ka gaarnay halkaan sheegaynaa cabirkeenna deegaanka Boosaaso iyo Garowe, preliminary datadani waxay tusinaysaa safety limitkii international la xadiday inaan 1000 jeer ka hooseyno. Yaa hadda cabsi ka qaba? Gacanta taag. Marka intaasa kusoo gabagayna, waa mahadsantay.